Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ee internetka waxaa qabsaday qoraallo muujinaya, waa sawirro muujinaya in dib loo habeeyey qaar ka mid a sawiradii madaxweynaha Soomaaliya ee lagu burburiyey banaanbixii Sabtidii toddobaadkan dhacay, kaas oo ay dadka uga cabanayeen dil ay booliisku ay geysteen. Sawirada ayaa waxaa laga taagay tabeelayaal ku yaala magaalada, goobo boosteejo ah oo baabuurta laga raaco, iyo sidoo kale waxaa dib u dhis lagu sameeyey goobo kale oo ay dhallinyaradii banaanbixiisa ay burburiyeen. Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey sawirka madaxweynaha ee dib loo dhisay. Dadka qaar waxay ku micneeyeen arrintan in ay muujinayso in dowladdu aanay ka warqabin dhibaatada dalka ka jirta ee COVID-19 laga dhaxlay daadadka Qardho kusoo rogmaday iyo shaqo la'aanta dhallinyaradu ay wajahayaan, halkii lacagta lagu bixin lahaa boorarkaasina ay ahayd in lagu bixiyo boorar kale oo wacyigelina oo cudurkan dunida aafeeyey ku saabsan. Cabdullaahi Nuur Xaashi ayaa iiga warramay waxa loo qaadan karo sawirada xilligan adag lagu dhejiyey magaalada Muqdisho.
Sawirada madaxweynaha oo maanta baraha bulshada aad faafiyey, iyadoo lagu dhigay mataqaanaa wadooyinka, tabeelayaasha wadooyinka magaalada Muqdisho. Horta waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan dadka la wadaago, waa inaan horta ogaanaa haddii 150,000 oo sawirada madaxweynaha lagu dhejiyo tabeelooyinka iyo daaraha magaalada Muqdisho, madaxweynahana wax u dhimay. Waxaan runtii anugu ra'yiga ka jeclaa waqtigan maanta xaadirka ah in 150-ka mataqaanaa ama 200 oo tabeelle oo sawirka madaxweynaha ee lagu dhejinayo mataqaana sheegeen haddii la biraa tabeelooyinka baalkii lagu dhejinayo mataqaana baalooyinka wadooyinka, in lagu dhejiyo tabeelooyin xambaarsan fariinta khatarta uu leeyahay coronavirus uu leeyahay oo dadka looga digayo. Waa halku dhegiyo yacni dad caafimaadka, dhakhaatiirta iyo mataqaana dowladda, guddi dowladdu leedahay, maamulka gobolka ilaa heer degmo, fariimo intay ku dhig tabeelooyin u qaybiyaan wadooyinka xaafadaha ku kala dhejiyaan oo suuqyada geeyaan oo meel walba baabuurta lagu dhejiyo oo meel kastoo dadku isu yimaada khatarta bahalkan walba. Sababtoo ah bahalkan dadku yacni Soomaaliyeed dad mataqaanaa masale xun ayaa marin habaabiyey. Qaar yidhaha gaalaa loogu talagalay, qaar yidhaha islaamka kuma dhaco, qaar yidhaha waa qoraxoo lagu dhici maayo. Waxaasoo dhan waa waxaan waxba ka xalaalahayn. Cudurkan waa cudur dilaaci. Marka runtii tabeelooyinkaas waxaan ka jeclaa in lagu soo qoro fariimo xambaarsan khatarta uu cudurka leeyahay oo magaalada iyo degmooyinka, tuulooyinka, meel walba loo qayb.
Waa mahadsan. Dad badan waxay aaminsan yihiin lacag weyn ee ku baxday boorarka magaalada lagu dhejiyey ee ah kuwii madaxweynaha iyo boorar kale oo maalmo ka hor banaanbax dhacay lagu fiiqay. Lacagtaas waxaa u baahnaabay dadku qaar qabaan dad sooman oo tabaalaysan oo gudihii magaaladan ku nool iyo dad cudurkaa la daalaadhacaya iyo dad daadadi ku soo rogmadeen iyo kuwo kaloo danyar ah. Ma kula ahayd in lacagtaaba haddiiba la bixinayo in meelaha loo waciyo?
Bilxaqiiqatan meelaha qaarna waan ku qoray. Markii dowladdu ay soo saartay ugu horreysay digniinaha cudurka, waxaa jiray talooyin aan baraha bulshada ku qoray oo dhahayay dowladdu waa inay guddi degdega u saarto. Guddigaasina waa in uu wax alla waxa kaydka raashinka oo yaalla ganacsatada, qurbajoogta, guddi la hadla oo dadka danyartaa ama kaam ku jira ama guryaha jooga ama noloshoodu liidato, degmo walba in guddoomiyaha degmadu ilaa guri guri in loo soo qoro dadka aad iyo aad u liita, dadkaasina si loo celiyo.
Cabdulaahi Nuur Xaashe oo ila falaqeynayay hadalhayn ka dhalatay sawirada madaxweynaha Soomaaliya oo dib looga taagay wadooyinka magaalada Muqdisho kadib markii banaanbixii Sabtidii toddobaadkan dhacay lagu burburiyey.